Waa iyiin dhaadagiin. Nasteexaa lasoo qarxiye, kaalaga luuqay maaw. Nasteexa in lasoo qarxiye maxaa ka jiro? Wax ka jiro oo Ilaahay abuurta ma jirto, waa been iyo barbagando. Nabiga wuxuu dhahay sal alay.
Iyada waa iyada maaha walaal, Ilaahay ka baq. Gabadha Nasteexa la dhahay sawirkeeda waa tanaa. Gabadha lagu qaldana gabdha xanuunsan waa sawirkeeda waa tanaa. Gabadhaana lagu qalday, waa soo dhigay Soomaaliya, waa idin.
Soo dhawaada asxaabta dhammaan inta ku xiran channelkay. Gabadhan aa ujeediin waxaa lagu magacaabaa Nasteexo, waxay ka tirsan tahay team Shabalaza. Gabadhan aa ujeediin beryahan dambe waxaa aa laleeyahay waa lasoo qarxiyey, balse gabadhan aa ujeediin waxaa lagu qalday gabadhan kaleeto ee u eg ayaa lagu qalday. Gabadhan kale oo darbajiif ayay waxay ka tahay Xamar ay iska joogtaa. Gabadhan yar waa gabar iska duruufeysan oo u eg gabadhan kaleeto. Waxaa laleeyahay beryahan dambey dadka baraha bulshada jooga oo caamiinta u badan waxa ay leeyihiin ma ahan gabadhan, waa la nawaay mooy, gabadhan way u egtahay. Gabadhan kale aa ujeediin iyo gabadhan way isku egyihiin, balse waxaa laleeyahay ayada ma ahan. Adiga hadda daawanaya, ma is leedahay gabadhan ayada miyaa mise ma ahan? Haddii ayada ay tahay, commentiga kusoo qor. Haddii inayna, commentiga ma ahan kusoo qor. Gabadhan horta beryahan dambe waa la nabayay, balse hadda waxaan idin tusi doonaa gabadhan fiidooyo. Daawadayaal, waxaan rabnaa dad badan oo caamiin ah oo baraha bulshada caanka ah ayaa waxay leeyihiin, qaar kamid ah waxay leeyihiin ayada waa, qaar kamidna waxay leeyihiin ayada maahan. Waxaan rabnaa videoga inaan ku fiirino dadka caamiinta waxa ay ka dhahayaan iyo wixii kale. Isla socod wanaagsan. Teeda kale waxaan ka codsanayaa haddii aad channelku cusubta, please subscribe iyo taawo, video like-tana ka iloobin.
Wallaahi aniga dadka qaar waa iyiin dhaadagiin. Nasteexaa lasoo qarxiye, kaalaga luuqay maaw. Nasteexa in lasoo qarxiye maxaa ka jiro? Wax ka jiro oo Ilaahay abuurta ma jirto, waa been iyo barbagando. Nabiga wuxuu dhahay sal allahu alay wasalam, been iyo dembi qofka biniaadamka waxaa uu filan malada iyo hebel saas amee tahay inaad dhahayd. Teeda kale, war waagii hore waxaa la dhahay been 10 qof aad gaarsiisay oo deriskaaga ah wax ka kabaa'ir iyo dembi weyn ma jiro. Adinkana waxaa rabtiin 1 malyan oo qof, 3 malyan oo qof wax been iyo barbagando inaad gaarsiisiin. Muuqaalkan 2020-ka xitaa waa jiri jiray. Halahaan dhan muxuu meelaha iska yaal? Maxaa usoo bixin weyseen? Gabadhaas media sida ay ku isticmaasho ma aha macnaheeda ayada inay saas tahay. Hadda laadiriinta filmaanta jisho na gabdhahay kufsadaan, hooyooyinkay tumaan. Filimka markuu dhamaado shakhsiyadooda saas miya? Waa maya. Waxaas waa film. Ayadana meeshan waxay ku hayso waa media, waa gabar boqorada. Ilaahay xataa wuxuu ku manaysa dabeecadaha ragga inay leedahay, inay bulshadoo dhan isku dhex wadato, inay gabadh asxaab badan tahay. Qofaan weligiis iyo allihiis arkin aa wuxuu ku dhahaa gabadhaas jabkeeda saa usugaay ley. Hadda daa weydiisidna maxay kaa samaysa daa dhahayd, ma yaqaano. Sida walaasha ay ceeb iyo been in loogu sheegay aadan jecleen ayaa gabar walba oo Soomaaliyeed inaad u xifdisid aadan u jecleen lagaa rabaa. Biri wixii ku dhaco gabar Soomaaliyeedna walaashaana way ku dhici karaan. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaaloo, beenta iyo barbogaandada gabadhaas masaakiinta ka joojiyey.
Walaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Gabadha maskiinta ah, Ilaahay intaa ka baqdaan, gabadha idabdarada kala taga. Hiblaayaa la soo qarxiyey, hiblaayaa saan la yeelay, hiblaayaa kana. Maalin dhaweedaan ka hadlayay gabarh Soomaaliyeed xumaanteeda haddaa faafisid, maalinta dambe gurigiina loo soo dhacayaa, walaasha xumaanteeda la faafinayaa. Gabarh Soomaaliyeed xumaanteeda haddaad ku faraxsan tahay, adiguna maalinta dambe walaasha xumaanteeda lagu farxi doonaa. Gabadhaasi siday social mediaha ay ku tahay uma dhaqan xuma, anaa og. Gabarh wanaagsan, qalbi wanaagsan, dadnimo leh, garasho leh, oo weliba dee Ilaahay wanaag u dhaliyo weeyaan. Kasta yaree microfonka ay haysato, indhaha ay kala bebedelayso, hadalkeeda uu qalafsan yahay, micnaheedu ma aha inay xun tahay. Anaa aqoon u leh gabadhaasi. Edabdarada iyo dhaqan xumada kala taga. Hiblaayaa lasoo qarxiyey, hiblaayaasaan lasoo yeelay. Gabadha lasoo qarxiyey gabar Soomaaliyeed weeye. Muuqaaladeeda inaa faafisaan ma qurux badna. Aakhir zamaankii baan ku jirnaa, xumaantii baa lagu tartamayaa. Haye, hiblaayaa lasoo qarxiyey, muuqaalkeeda ma arag, luqyadaa laiskugu dirayaa. Dahru lfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaasu cad baan ku dhex jirnaa. Ilaahay ha laga baqo. Bisha Shacbaan baa lagu jiraa, maalmaha ka dhiman Ramadaan baa fooda nagu soo haya. Ilaahay wanaag ha nagu gaarsiiyo. Ramadaanka ha loo diyaar garoobo. Muuqaaladan luuqyadaas kugu diraysaan, xumaanta ku faafinaysaanna, Ilaahay kaga baqo, indhihiina ilaashada. Amaan Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa arkayay dad meel lasoo fadhiya, Nasteexaa lasoo qarxiyey, Nasteexaa lasoo qarxiyey, tii indhaha kale gagadinaysaa lasoo qarxiyey. Ayaan ka dabageeyay arrintaas siday u socotay iyo siday u dhacday. Ilaahay baana dilaya xaqa, Ilaahay baa nagu jecel xaqa, Ilaahay baa nagu jecel. Gabadhan lasoo qarxinayo ma aha Nasteexo, waa gabar aan Nasteexo u eg Oo kasoo jeeda gobol ka mid a gobolada Soomaalida, meeshay tahayna ma garanayo, comment igu soo qora. Gabadhan waa gabadh miskiina oo xanuunsan oo balwad dishay oo danta looga faa'iidaystay, si xun maalin walba loo duumo, si xun loo galo, qof walba xaasid baa ku danaysta. Marka kiis ma noqon kartaa dadka gabadhaasaa u galay in lasoo qaqabto, la xirxiro? Laakiin kiiska lagu qarinayo waxay noqonaysaa Nasteexa lasoo qarxiyey ma ahan, waa gabadhan. Dowladda marka meesha ay ka talisaa waxaa waajib ku ah in gabadha miskiinta oo la dulmiyey oo sida xun loo galay, danta lagaga faa'iidaystay, balwadda lagaga faa'iidaystay, layska kufsanayo, layska cunaayo, in ay xaqeedii meel usoo dhiciso. Intii lagu mashquulsan yahay Nasteexo weye, Nasteexo maahan, Nasteexo weye, Nasteexo maahan, intii lagu mashquulsan yahay gabadha kale xaqeeda ayaa lagu tumanayaa. Xaqa haddii afka la qabto feeru ka dilaaca. Haddeer kiiska yuusan Nasteexo indhaha saarnaanay, kiiska gabadh miskiinta ah oo sidaa xun loo dulminayo inaan ka sheekeyno ama aan ka hadalno baa muhiimadeenu tahay. Ninkii dumar ciseeye Ilaahayna darajeeya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday aa isku naxariisanno si samada laydinkaga naxariisto. Marka intii lagu mashquulsan yahay Nasteexo oo tagtay oo nafteeda horumar gaarsiisay, intii lagu mashquulsan yahay yaanan gabadha miskiinta ah oo dulmiga loo geysanayo, habeen iyo maalin la kufsanayo, xaqeeda lagu tuman. Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Asxaabta, gabadhan waxaa la dhahdaa Nasteexo. Waa ka diiday aniga fuustadan. Fiido waa la ii soo diray. Gabadhan waa gabar sharaf leh, cadow badan ay leedahay. Gabadha waa gabadha barnaamijka Wasiir Shabalaaza number one u ah qodobada dhidibada. Waa gabadha barnaamijka shida Wasiir Shabalaaza. Waa lagu soo weeraray. Waxaad ogaataa dhalinyaro badan oo YouTube-ka ka soo dumay inay ku soo weerareen, ayna rabaan dadka kugu hareeraysan sharaftooda inay ku ciyaaraan. That's waa inaad is ilaalisaa. Tiimka kugu hareeraysan, rag iyo dumar, waa inaad sharaftooda ilaalisaa, saaxiib. Okay, gabadhaan laga dhammaado, gabar sharaf le wey.
Iyada waa iyada ma aha walaal, Ilaahay ka baq. Gabadha Nasteexa la dhahay sawirkeeda waa tanaa. Gabadha lagu qaldana gabadha xanuunsan waa sawirkeeda waa tanaa. Gabadhaana lagu qalday, waa soo dhigay. Soomaaliya waa idiin sheegay, gabadhaas ceeb ma laha. Ilaahay ka baqa. Fursada u noqdeeni mid soconaysa maaha. Anintaas waa idinka diiday. Soomaaliya xaasinimo iska daaya. Gabadhaa wallaahi bilaahi tallaa cadow badan ay leedahay. War gabadha lagu qalda sawirkeeda waa kanaa, si fiican fiir, gabadha xanuunsan waa. Gabadha Nasteexa la dhahayn waa tanaa sawirkeeda, ismaba lahan ba. See laiskugu qaldi karaa? Soomaaliya, gabadhan faraha laga qaado, shooladeeda laga foqo. Abaayo macaadna guuleyso. Gabar waxaa tahay wanaagsan, cadow badan leh, cadowgaa u noolaa. Wabilaahi tawfiiq. Waa iyadoo waa mar dambe miyaa lii soo qorin. Ilaahay ka baqa. Gabadha Nasteexa la dhahay sawirkeeda iyo gabadha lagu qalday waa kana, labada sawir isma lahan. Gabadhan lagu qalday waa gabar xanuunsan, waa gabar oo xoogaa maskaxda loogu jiro. Gabadhaana ujeediin foostada ku riixaysiin, waa socaweysa. Wabilaahi tawfiiq.
War gabadhii Nasteexa ahayd oo niman badan oo caana dhul ku jiiday oo sanka ka hadli jidhay baa maanta bannaanka iskeentay. Markaanu muuqaalka wallaahi markaan arkay gabadhaan waa la xoogay ama waa la kufsada ma dhihi karo. Nimanka waxaan sameeyeyna waxaan dhihi karaa meyd kufsada ama meyd wase, waayo gabadha wax dhaqdhaqaaqa male, dareen male. Ma la dilay, ma daawo iyo drugs baa la siiyey? Dee meyd bay waseen baa oran karaa. Nasteex meyd ahaan bay waseen, iyadoo nool maysa waseen, iyadoo dhimatay bay waseen. Kiniiniyaal waxbay ka dharjiyeen ama way dileen. Muuqaalka mideeda kale, meesha hawsha ka socoto, waxa meesha ka muuqda ma biyaa ma shaamba, waa fahmi waaye. Marka wallaahi hal qof ma aha, waa dad badan weeye. Gabadhaan marka waa la gaaday Nasteexa ah. Marka muuqaalkaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa aragtid baan ku yidhi, isma dhaysid gabadhaan iyadoo soo jeeda oo miirkeeda qabto baa laga duuba, iyadoo wax way socsan ama wax way la dilay ama daawo la siiyey weeye. Nimanka waxaan sameeyey xoran karaa waa meed wasa caadiya.
Aada loogu xumaado waaye kufsiga loo geystay gabadhan yar. Walaalayaal, gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Nasteexo. Nasteexo waxaa lagu kubsaday magaalada Muqdisho, waxaana kubsaday niman bajaajla ah. Gaariga bajaajka dhexdiisa lagu kubsaday, waxyaaba maanduuriyena waa la siiyey gabadha, videona waa laga duubay. Xalaya dhowr video la iisoo diray. Videoyada markaan arkay horta aad aga naxay. Arrinta meesha ka dhacdana waa soo baaray, waayo waxaas gabadha waxay raale ka ahayd ma ahayn videoyada aan soo arkay. Marka arrinta aan soo baaray, horta waxa ay caddaatay gabadhan in la qasbayo oo videogana video kufsi uu yahay. Okay, taa ha inoo dambeyso. Marka Nasteexo yay tahay? Waa Nasteexo gabarh aada caan u ah ma ahan. Nasteexo baraha bulshada maalmahan si xowli ah kusoo gashay. Haddaa aragteen barnaamijyada oo wareysiga la iska qaadayo, Nasteexo badanaa waxay wareysataa ragga, sankana way taagtaa markay ragga wareysanayso.
Rag qaaray kab ku garaacdaa jiro. Marka gabadhan kubsiga wax u keenay waxaas waa waxaa la dhahay adoo maaragtaa gabar ah, kontonley ah, see nin rag maaragtaa kab ugu garaaci kartaa, see nin rag sanka ugu taagi kartaa? Horta ragga Soomaali jooga hadda cawaan waay, waxaasaa ka dhaadhacsan, ama ragga Soomaali badigood waxaasaa ka dhaadhacsan: gabar say sanka ku taagi kartaa ama gabar say nin kab ugu garaaci kartaa iyadoo kontonley ah? Horta hal arna idin sheegaa, gabdhaha iyo ragga, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha wax qabad badan marka Soomaalida hataa loo fiiriyo. Ana hadda ii jeedaan meeshan waddanka aan imaada Jarmalka, wallaahi bilaahi tallahi, Ilaahay ka sokow, nolosheeda maanta jaamacadda hal sana iiga harsan dadka isoo gaarsiiyey dumar waay. Gabdhaha isoo gaarsiiyey dumar ayaa caawinayay ilaa iyo haddana ma aragta i garab taagan. Haye, dumarka intay laayihiin? Ilaahay idinku dhaarshay, dumarka intay laayihiin? Gabdhaha Soomaali waay ama aragtaa saasaan ugu liidnaa. Horta aa lagu leeyahay konton leeyaa tahay, say u kibri kartaa, aasanka u taagi kartaa oo nin boqolow kab ugu garaaci kartaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadaan aga xumahay, waana cambaareynaa gabadhaa waxa ku dhacay. Waxaana qarxis mala yiraahdo in maaragtaa gabdhaheena aan maalin walba video ka dubno, aan baraha bulshada soo gelino. Qarxis mala yiraahdo iyo kubsi wax, wallaahi bilaahi talla. Waxaan leeyahay gabadha waxa dhibkaa meesha kasoo gaaray, sabri iimaan Allah ka siiyo, qalbigeedna Allah u qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.